Xafladdii sanad guurada dadka maqalka naafada ka ah, gaar ahaan toddobaadka naafada oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu jaamacadda Beder uu guddoonsiiyey shahaado sharaf ay ku mutaysatay garab istaagga iyo sidoo kale waxqabadka ay had iyo jeer la garab taagan tahay dadka maqalka naafada ka ah, iyadoo hal fasal oo maqalka naafa ka ah u bilowday waxbarashada heerka koowaad ee loo yaqaano bachelor degree. Ardaydaasi oo dhigata kuliyadda ICT-ga ayaa dhammaantood bilaash jaamacaddu wax ku bartaa, waxaana hadda ay marayaan sannadkii labaad. Shahaadadani oo madaxweyne ku-xigeenku uu siiyey jaamacadda ayaa waxaa ka guddoomay guddoomiyaha jaamacadda Beder, Brofesor Mubaarig Ibraahim Ar. Sidoo kalena mid ka mid ah dhallinyarada maqalka naafada ka ah ayaa jaamacadda Beder waxa uu uga mahad celiyey had iyo jeer garab istaagga ay u muujiso dadka maqalka naafada ka ah.
Isla markaana ay siisay 45 dhalinyaro ah, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen ardayda jaamacadaha. Waxay ka caawisay helitaanka cilmiga ICT-ga oo heer sare ah 56 arday, oo 30 ka mid ah ay la kaashatay xarunta SIIS. Waxa ay xirfad kala duwanee ay ka caawisay sidii ay u heli lahaayeen 86 arday oo maqalkoodu xadidan yahay, kuwaasoo 45 ka mid ah oo imaka u socdaan xirfadahaasi. Dhanka waxbarashada guud ahaan dalkeenna, tan iyo 1997-kii, oo ah markii ugu horreysay la hirgeliyo dugsiga ugu horreeyey ee dadka maqalka naafada ay gaar wax ugu bartaan, waxaa ka hirgalay shan dugsi.
Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.